Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kasoo safray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ka qaybgalaya kulanka Somali Week oo ka dhacay magaalada Columbus, Ohio. Wasiirka ayaa sidoo kale xafladda uu ka qaybgalayay ee Somali Week, kaas oo ay soo agaasimeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana Somali American Heritage League. Wasiirka waxaa barbar socday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somali American Heritage League. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Columbus, Ohio, iyagoo dareenkoodii muujinaya. Waxaa munaasabadaasi sidoo kale kasoo qaybgalay xildhibaanada laga soo doorto Columbus, Ohio, Xildhibaan Munira, iyo Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo sidoo kale asagana Columbus laga soo doorto. Mas-uuliyiintaasi dhammaantooda waxay ka qayb galeen munaasabadii daahfurka Somali Week, waxaana ay bilaabatay maanta oo 22 ah, iyadoo ay ku eg tahay 26-ka. Arrintan ayaa ka dhigan guul weyn oo usoo heystay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku nool Mareykanka. Koobkan waxaa ka qaybgalaya kooxo kala duwan oo ka kala imaaday isteedyada kala duwan ee Amerika, gaar ahaana stateka Minneapolis iyo isteedya kale.
And inshallah, this is going to be a beautiful weekend. It's going to be a great week of soccer. I'm excited to see it. Soccer is a sport that I love. Hooyaday in high school ciyaaro. But I love watching it. So thank you to the organizers, and inshallah, this is going to be a beautiful week.
Runtii Ismaaciil haddii la xoogaa magaaladan magaca Ismaaciil anigina wata u maleeyey, laakiin maanta waa la iga wataa. Ismaaciil kalaa jiro oo iga shida maanta. Ismaaciil Danan baa meesha loo yimaaday. Normally laakiin magaca Ismaaciil anaa xoqan jiray marka, laakiin maanta fanaankeena aad baa ugu faraxsanay Ismaaciil Danan aan soo dhaweyno. Runtii Mursal, fanaano badan runtii aad iyo aad u qiimo badan baa nala jooga. Farxad bay tahay markaa arkay Wasiir Xoosh, adeer sharaf uu noo yahay, reer u ahayaa safar noo soo galay. Runtii marti badan aad u qiimo badan baa noo safartay. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u qiimo badan, kasoo qiib gala insha Allah. Columbus Crew Stadium 24 ka lagu ciyaari doonaa.
Isbuuca Soomaalida waxaa sharaf noo ah in uu kulankii furitaanka ee maantay oo bisha May tahay 22 uu inala joogo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, His Excellency Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dalkii nooga yimid safar diyaaradeed, jacayl uu qabo reer Columbus, isaguna dabcan uu ka mid yahay reer Columbus. Markuu airportka ka soo degay safarkii dheeraa iyo horey ka yimid ee furitaanka ciyaaraha, sharaf ayay noo tahay. Anigana waxaan leeyahay, wasiir, waa mahadsan tahay, anigoo ku hadlaya magaca bahda New American Heritage Sports League ee kulankan soo qaban qaabisay iyo sidoo kale kan jaaliyadda Soomaaliyeed oo Ohio. Intaas kadib waqti badan ma dhuminayno. Insha Allah waxay nala joogta sharaf fara badan oo halkan fadhisa. Waxaan samayn doonaa, waxaan siinayaa kelmad furitaanka ciyaaraha xagaaga guddoomiyaha New American Heritage Sports League ee hawshaa soo qaban qaabiyey.
Waa sanadka labaad oon qabanno. Sanadka hore waxay ciyaaraha ka dhaceen garoonkii weynaa ee Columbus Crew. Isla sanadkaana waan qaban doonaa oo bisha 24-keeda oo ku aadan maalinka Sabtida ciyaarahaas way ka dhici doonaan. Waxaa intaa ka horreysay iyadan inaan last 4 years ilaa iyo xilligii pandemicga oo intii ka horreysay aniyo saaxiibkay Cali Sirow aan markaas aan qaban jirnay koobkii springka la oran jiray. Wixii pandemic ka dambeeyey koob yaryar baa iska jiray, laakiin wax hadda sidaan u weyn hadda mataqaanaay aan bilownay sanadkii hore. Insha Allahu tacaala meesha haddaan ka soo hadlayna waxaa la yidhahdaa Togo Indoor Soccer. Waa garoon ilaa iyo yani Polaris ku yaalla magaalada wada taqaanaan, laakiin insha Allah garoomo annaga aan leenahay oo saddex ah baa imaan doona next year oo laga furi doonaa Stelzer iyo soonaheeda. Marka maasha Allah hore baa loo socdaa, wax weyn baa noo qabsoomay, waan ku faraxsannahay meesha aan joogno. Xafladaha noo soo socda mar raba hadalkan aan ku dheeraado, hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan halkan ka salaamayaa isagana Xildhibaan Jaabari. Jaabari waa taqaanaan, waa ninkii this year u orday sanadka hore kursiga xisbiga Republicaanka ahaa, saaxiibkay. Guuldaradu iyo guushu waa iska caadi, laakiin dadaal iyo waddo cusub uu noo bilaabay. Insha Allah sanadkaana isagana ku mitidi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan salaamayaa bahda Saxaafadda oo aan maanta u kala maqnayn, ugu horeeya Xasan Toob, abtigay Shaaciye, wiilka adeerku ahay Fu'aad Yare Indho. Marka inaan hadal ku dheeraada ma rabo. Waxaan ku wareejinayaa Cumar oo noo qaabilsanaa daadihinta. Wasalaamantii.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin mutasharifka ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan wasiirka mar kale u sheego, wasiir, ciyaaraha socda waa ciyaarihii waxaa ka soo qayb galay in ka badan 16 kooxood oo dhallinyarada ah, kuwaas isaga ka yimid dhammaan gobollada Maraykanka iyo dalka Canada. Sidoo kale waxaa jira siddeed kooxood oo kooxaha waaweyn ah, kuwaasoo iyagana mataqaanaa ka kala yimid, sidaan ku sheegay, gobollada Maraykanka iyo sidoo kale dalka Canada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mutasharifta halkan fadhida ee ka soo qayb gashay kulankan, oo ay ugu horeeyaan labada xildhibaan ee laga soo doortay statekan Ohio ee Soomaalida ah, sida Ismaaciil Maxamed iyo sidoo kale Muniire Cabdulaahi, iyo dhammaan rag kale mutasharifka odayaasha halkan fadhiya. Waqti badan ma dhuminayo. Waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan, anoo waqtiga ilaalinaya isagoo aada u daalan, wasiirkeena arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Munaasabadan qiimaha badan oo maanta cayaaraha lagu furay, tiimamka ay iskugu yimaadeen North America, anigoo awalan horta salaamaya xildhibaanada laga soo doortay stateka, tiimamka, odayaasha iyo ikhyaarta kale oo ku howlan muxuuha cayaarahan, guddoomiyeyaasha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Week Ohio meel fog baan uga imi. Anigu aada iyo aad baan u xiiseynayey inaan imaado oo soo gaaro. Aad bay fursad weyn igu ahayd. Runtiina cayaaruhu waa wax muhiimad badan leh, aada iyo aad mug badan u leh. Wax badan baa lagaga baaqsanayaa. Waxaa lagaga baaqsanayaa dhallinyaradu intay meelahaas is istaagi lahaayeen oo waxyaabo kale u muuqan lahaayeen, balwado kale oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dayac ku dhici lahaa, inay dhallinyarada Soomaaliyeed meelo badan intay iskaga yimaadaan, isbartaaniin oo wada cayaaraan oo Soomaalinimadii muuqato, waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Marka dee waa la yaqaanaayo, maskax muxuu ahaa caafimaadku wuxuu ku jiraa cayaaruhu ku jiraa. Maskax muxuu ahaa caafimaad qabta, maxaa loo odhan jiray? Jir caafimaad qabaa muxuu ahaa maskaxi ku jidhaa. Marka aad bay horta muhiim u tahay cayaaruhu, wax weyn weeye. Runtii waan ku boorinayaa, aad iyo aad bayna Soomaalida North America ku nool fursad ugu tahay. Waa jiraan kuwo badan oo dhallinyaro ah oo wakhtigii ka dhumay. Marka haddii cayaarahan iyo la wado, runtii wax weyn baa ka soo baxaya. Marka anigu waxaan horta kala talinayaa qabyaaladda ina ka ilaasha bahashaasaa curuba dalkeennana horey u soo baabi'isay. Intaanoo dhallinyaraayoo meelo kala duwan iskaga yimi, 16 kooxood miyaa la yidhi mise waa 18? 16 kooxood oo meelo kala duwan iskaga yimi oo Soomaaliya oo isbartay oo wada cayaaray oo ikhyaartii kaleoo cuslaatadoo cayaaraha horey u cayaari jidhay ay goob joogaan. Nin kastoo ninku hadduu cayaaraha horey usoo cayaari jiray ma weynaado, markasta dhallinyaradu ka mid yahay, waayo wuxuu ka fiican yahay qofka aan horay muxuu ahaa cayaaraha iyo u soo gelin. Marka waa iswaraysan doonaa, furitaanka unbaa idinkala hadda idinkala soo qayb galay. Insha Allah munaasabadaynu qabsan doonaa. Fursad weyn weeye oo fiican, oo Soomaalinimada u fiican, oo dhallinyarada u fiican, oo nolosha dambe iyo mustaqbalka u fiican. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay oo waxgelisay, inta ku howlan iyo inta muxuu ahaa dhallinyaradaayoo intay meel kale istaagi lahaayeen oo wax kale u muuqan lahaayeen cayaarahan muxuu ahaa iyagu wakhtiga siiyey. Hadda maantana cayaaraha rag baa ka soo baxaya. Waa cayaaruhu ama Waxa ugu mustaqbalka fiican bayba noqdeen. Marka waan rajaynaynaa dhallinyaradana kuwo badan oo laacimiina oo magac adduunka magac ku yeeshaa inay ka soo baxanin. Hadda Soomaaliya 27-ka waxaa lagu qabanayaa cayaar weyn baa lagu qabanayaa, oo waxaa imaanaya afar nin oo waaweyn oo adduunka ka cayaari jiray oo waddamo kala duwanah oo raggii cayaaraha ka fadhiistay aa imaanaya. Marka qof kastoo muxuu ahaa magac ku yeeshaa meel kasta uu tagu muxuu ahaa magac iyo maamuus ku leeyahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul baana u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada halkan ku cayaaraysa. Marka wakhtiga aynu u badina cayaaraha intii muxuu ahaa.